بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: فدع عنك قول الناس فيما كفيته، فما في استماع الزيق شيء سوى الضرر. وخلف، يعني لقد أوضح الله الكريم بلطفه لنا الأمر في القرآن فانهض بما أمر، وخلف فينا سنة نقتدي بها، محمد المبعوث عونا إلى البشر. Waxaan ku jirnay kitaabkii manduumadii manduumat raa'iya fi sunna limaam Zanjani raximah llahu tacaala. Waxaa noo soo dameeyey dadka ahlu kalaamka loo yaqaano oo kalaamkooda ka hormariyey, caqligooda ka hormariyey diinta Allah subxaanahu wa tacaala, iyo dadka u dheg raariciya. Beydka noogu soo dameeyey wuxuu ahaa: waajhalu man talqaa min annaasi mucjabun bikhaaطirihi yusqii ilaa kulli man hadar. Dadka waxa u jaahilsan midka fikirkiisa iyo caqligiisu uu cajiib geliyo una dheg raariciyo oo dhegaysta mid walba oo ku hadla hadal aan u qalmin qofka mu'minka inuu ku hadlo. Inta marka waxa uu leeyahay: fadac canka qowla annaasi fiima kufiitahu. Fadac canka, yacni ka tag, qowla annaasi, dadka hadalkooda uga tag, fii maa kufiitahu, wixii lagaa kaafiyey. Famaa fi istimaaci zayqi, yacni inxiraafka iyo wax kastoo qallooca dhagaysigoodu, shay-un shay kuma sugnaanino, ka heli maysid, siwa darar, dhib mooye wax kale kaa soo gaari maayaan. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qofka inuu ka haro oo ka tago dadka hadalkooda, dadka mutakalimiinta loo yaqaano oo asxaabu kalaamka ah. Kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo sunna nabiga calayhi salaatu wasalaamna qofku uu had iyo goor u dheg raariciyo. Waxyaalaha inxiraafaadka ah dhegaysigooda dhegaysatana ka heli maysid ilaa waxaan dhib ahayn ka heli maysid. Marka fadacanka qowl naasi fiima kufiitahu, waxaynu soo marnay Cabdillahi bn Cabaas wuxuu leeyahay: ittabicuu walaa tabtadacuu walaa tabtadicuu, ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkii sunnada raaca ama sunnada raaca, walaa tabtadicuu, yacni bidcaha la imaanina, faqad kufiitum, waa laidinka kaafiyey inaan wax cusub la timaadaana. Kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wax walba ku sugan yihiin. Marka qofka waxaa la rabaa inuu maaragtay arrintaa ku sugnaado. Cumar ibn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala ayaa waraaq u qoray shaqaalihiisii ka shaqaynayay gobollada mid ka mid ah dadkii madaxda ahaa. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa uu yidhi marka: uusiika bitaqwa Allahi waaliqtisaadi fii amrih. Waxaan kuu dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo arrinka inaad dhexda haysato, iyo waitibaaci sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inaad raacdo, wa tarki maa axdatha almuxdithuuna bacdahu, inaad ka tagto waxa ay soo kordhiyeen kuwa wax soo kordhiya nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa. Marka qofku waxaa la rabaa inuu iska ilaaliyo dhagaysiga dadka ahlu dalaalka loo yaqaan iyo ahlu kalaamka loo yaqaan. Marka wuxuu yidhi beytka 18aad: laqad awdaxa allahu alkariimu bilutfihi lana alamra fi lqur'aani fanhad bima amar. Laqad awdaxa allahu alkariimu, Ilaaha kariimkaahi wuxuu noo caddeeyey, bilutfihi, ludfigiisa iyo turitaankiisa iyo naxariistiisa wuxuu noogu caddeeyey, lana annaga, alamra, arrinka, fi lqur'aani, qur-aanku noogu caddeeyey. Ee fanhad, waxaad u kacdaa, bimaa amara, wuxuu amray oo waajibka lagu siiya. Beydkan marka wuxuu sharaxayaa Fii ma kufiituhu, fii ma kufiitahu, wixii lagaa kaafiyey. Wax lagaa kaafiyey waxa weye arrinka caddayntiisa. Ilahay subxaanahu wa tacala baa noo caddeeyey. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu caddeeyey Qur-aanka, wax walba noogu caddeeyey ee fanhad bimaa amara, waxaad u kacdaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku amray. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba noogu caddeeyey. Wakhallafa fiina, wuu nooga tegay dhexdanada, sunnatan, sunnu nooga tegay, naqtadii biha, aan ku dayanno, Muxamedu, Nabi Muxamed, almabcuuhu, ee la soo diray, cawnan, isagoo kaalmo u ah, ila albashari, basharka isagoo kaalmo u ah. Labadan beyd markaan isku qabtay, beydkan 18aad iyo kan 19aad haddaan sheegay, laqad awdaxa Allahu alkariimu bilutfihi lana alamra fi lqur'aani fanhad bima amar, iyo wakhallafa fiina sunnata naqtadii biha Muxamadun almabcuuhu cawnan ila albashar, labaduba waxay nagu baraarujinayaan kitaabka iyo sunnada. Qofku meesha uu wax ka raadsanayo iyo cidda uu raacayo waa sunnada Nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Firqooyinkii baadidaha isaga soo tagnay in ka soo hadalna baan leeyahay inaynu qofku uu aanu dhow dheg raaricin, oo qof kasta oo muxdith oo wax soo kordhiyey oo diinta Alla subxaana wa tacala waxyaalaha bidcada loo yaqaan kusoo daray inuusan marna dhegaysan oo uu dhegaysto Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa, wax walba noo caddeeyey. Wakhallafa fiina, wuxuu dhexdeenna uga tegey, sunnatan, sunna uga tegey, sunnadaasoo naqtadii biha, aanu ku dayanno, Muxamadun baa nooga tegay, nabiga calayh isalaatu wasalaam, almabcuuhu, Maxamedkii la soo diray, cawnan, isagoo kaalmo u ah, ila albashari, basharka kaalmo u ah. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatu liman kana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu idin yahay ku dayasho wanaagsan. Yuu yahay? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynayay maalinta qiyaamaha, oo wadakara allaha kaiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacala wax badan xusay. Marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga tegay in la qabsado weeyaan. Iyada qofka u noqonaysaa kaalmo iyo gargaar u noqonaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa loo soo dirana waxa weeye cawnan ila albashari, dadka inuu noqdo kaalmo, inuu noqdoho u kaalmaynaya inay u istaagaan Ilaahay daacadiisa iyo diinta barashadeeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala yeeladiisa iyo inay ka fogaadaan shirki iyo dalaalka. Wuxuu Alla Qur-aankiisa ku leeyahay: casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walbo idin dhibaaya way ku adag yihiin, wax walbo idin dhibaaya isaga way ku adag yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muminiinta wuxuu yahay ra'uufun raxiimun, mid turid badan oo naxariis badan buu yahay. Marka nabiga raaciddiisa ayaa diin ah, wax kaloo diin laga dhiganaya ma jirto. Bal Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka raadiya diinta Islaamka diinan ahayn, diin ka dhigta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wa huwa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu noqonaya. Marka haddaa cid raacaysid, kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad raacdo laga maarmaan weeye. Cid kale u baahan tahay inaad raacdo ma jirto, lianna diinta Ilahay baa dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diinteeda dhamaystiray buu yidhi, diintiinnii maanta idiin dhamaystiray. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii baan idiin dhamaystiray iyadana oo tam idinka dhigay. Wa radiitu lakum alislaama diina. Diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala baan waxaa idinka dhigay, idinka raali noqday. Qolo Yuhuuda waxay dabcday inay bedesho waman yabtaqi hayra alislaami diinan. Yani kutubtooda waxaan ku arkay hadda kahor, yani website leeyihiin, ereygaa hayra bay ka saareen. Ayad macnaheedu wuxuu ahaa: waman yabtaqi, qofkii doonoo raadiya, hayra alislaami, diinta Islaamka hayrkeed, diinan, diin ka raadiya, diinta Islaamka diin aan ahayn qofkii diin ka dhigta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Marka hayr bay ka saareen. Haddii hayra laga saaro, waxay noqonaysaa waman yabtaqi alislaama diinan, qofka diinta Islaamka diin ka dhigtood ee diin u noqotaa, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Intaa yara ka saareen soo maarta bay taxriifiyeen, nacayb bay u qabaan diinta ayada.
Waxay noqotay marka macnihii qofkii islaamka diin ahaan diin ka dhigtaa falan yuqbala minhu. Laakiin qur-aanka Ilahay subxaana wa tacala baa xifdiyey, si kasta wax u bedelaan iyo si kasta wax uga saaraan, marnaba waxa weeye u socon maayo warkaas. Wakhallafa fiina, dhexdeenna wuxuu uga tegey, sunnatan, sunna uga tegey, naqtadii biha, aan ku dayano, Muxamedu, Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam, almabcuuhu, kaasoo ah kii la soo diray, cawnan baa loo soo diray inuu gacan iyo taageero u noqdo ila albashari, dadka si ay ugu istaagaan cibaadada Alla subxana wa tacala iyo daacada Alla subxaana wa tacaala. Beytka 20aad, wamana cala alma'muuri. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wax walba noogu caddeeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaamna sunnadii uu nooga tegey, ayuu sheekhu wuxuu yidhi: wamana cala alma'muuri, qofka wax la amrayo Ilaahay wuxuu ku manaystay bilcaqli, caqli buu ku malaystay, aalatan, aalad ahaan, aalatan bihaa, aalad uu ka dhiganayo, yacrifu biha, iyadoo uu yacrifu ku garanayo, almutla, waxa uu raacayo, min alqowli, oo qowl ah, iyo walcibari, cibar ah. Inta wuxuu ku tilmaamay maadaama sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo caddeeyey, Ilaahay qofka wuxuu ku manaystay caqli, caqliga inuu isticmaalo oo ku kala garto waxa uu raacayo, waxa uu raacayo kala garto, qowlka uu raacayo ku kala garto, waxyaalaha uu muuqda uu raacayo kala garto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli buu siiyey. Caqliga marka faraha loogama qaadin ee Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu caqligii siiyey kabacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu usoo diray rusul buu usoo diray. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Annagu ma ahin kuwa cadaabaya dadka ilaa aan rasuul usoo dirno mooyaane. Qul inamaa undirukum bilwaxyi, anugu waxaan idinku digaya wax kale maahane waa waxyiga weeyaan. Wamana cala alma'muuri, Ilaahay wuxuu ku manaystay kan wax la amray qofka, bilcaqli, caqli buu ku manaystay, aalatan, aalad ahaan uu isticmaalo, bihaa yacrifu, aaladdaas uu ku garanaya, almutlaa, waxa uu raacayo, oo min alqowli waalcibar. Marka qofku waxa uu raacayo caqligiisu kala saaraya, wixii diinta ka hor imaanaya bannaankaasa ka maraysa, wixii diinta waafaqsan caqligaaga ma diidaayo. Caqliga saliimka ahi marna ma khilaafo diinta Allah subxaana wa tacaala. Laakiin dadka caqlaaniyiinta loo yaqaano iyagu caqligooda raacaanoo kitaabka iyo sunnadaba waxay ka hormariyaan waa caqligooda. Marka caqligaaga waxaa la rabaa inaad ku kala garato waxaad raacayso waxa uu yahay, xaqa iyo baatilka inaad ku kala garato baa la doonaya. Intaa markuu tilmaamay, beytka 21aad: falaa taku bidciyan tazuuqu can ilhudaa wa tuxditu falixdaathu yudni ilaa saqar. Falaa taku, qof yow ha noqonin, bidciyan, qof bidci ha noqonin oo bidca loo nisbeeyey, micnaha dadka bidcada isticmaalo oo ku dhaqma ha noqonin, oo tazuuqu aad ka leexato markaas can ilhudaa, hanuunka ka leexato, oo wa tuxditu aad soo kordhiso marka waxyaalo kale oo bidca aad soo kordhiso. Falixdaathu, qofku waxyaalaha diinta uu ku soo kordhinayaa, yudnii, waxay u dhoweynaysaa, ilaa saqar, naarta loo yaqaano saqar ayay u dhoweynaysaa. Marka bidco waxaa la yidhaahdaa, horna uga soo hadal, qofku ra'yi iyo ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo uu soo dariyo, soo kulmi uu keenay oo kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam midna uu kaga dayanayaan. Wax cibaadaha bay ka hadlaya, waa cibaada weeyaan. Adduunyada laga hadli maayo. Qofku marka adduunka la yidhaahdo wax cusuboo kasta uu keeni karaa, laakiin waxa diinta ku sugan, qofku hadduu diin yahay waxan uu qabanaya waa inay noqoto inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga dayday. Casharada horaan kusoo tilmaannay, qofka camalka uu la imaanayo laba shardi baa lagu aqbalaa. Mid waa ikhlaas, qofku inuu ikhlaas la yimaado, camalka ikhlaas la yimaado. Midna waxa weeyaan mutaabacatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga inuu kaga dayday. Haddaa cibaado la timaado oodan nebiga ka dayan, cibaadadaas bidca weeyaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam ma samayn. Waxaan laga hadlaya waa cibaadada weeyaan. In qof kasta oo sameeya marka waxaa la timi, qof kasta oo sameeya waxaa la timi, dembi buu isna leeyahay, adiguna dembigaagaa leedahay. Dembiga qof kastoo ku raaca dembigiisaa leedahay. Walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, dembigooda baa leeyihiin. Dadka ay iyaguna mataqaanaa ku dayday oo raacayna dembi bay leeyihiin. Dembina ha lahaadeene, iyaga awoodna dembi kale kusoo helaya. Marka qofku inuu maarata inuu iska ilaashado maarmaan weeye waxyaalaha Bidcada loo yaqaano, Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahy: man axdaa xadatan, qofkii soo kordhiya wax cusub, ow aawaa muxditan, ama soo dhoweeya qof muxditha, dadka bidcadaas la yimaada qofka soo dhoweeya, facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Soo maaragti, qofka soo dhoweeya qof muxditha oo bidco la yimi soo dhoweeya, facalayhi lacnat ullaahi, Ilahay lacnadiis dushiisa haato, waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, dadka nacladooda iyo malaa'igta nacladooda kulli dushiisa ha ahaato. Xadiiska riwaayad kale waxay leedahay: laa yaqbalu allahu minhu sarfan walaa cadlan, sunno iyo farad toona laga aqbali maayo, ama isfurasho maalinta qiyaama laga aqbali maayo qofka isaga. Marba haddii qofkaanu bidco uu wato oo bidcadiisa faafinaayo, waa inaad bannaanka ka marto wey, ha soo dhowaysan, isaga cad, lianna waxaa soo gelaysa nacladaas Alla subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Cirbaad ibn Saarina waatuu lahaa: kullu muxdathatin bidcatun, wax kastoo la soo kordhiyey oon diinta Islaamka ka mid ahayn bidcatun, bidca weeye. Wa kullu bidcatin, bidco walbana dalaalatun, baadi weeye. Wa kullu dalaalatin, baadi kastana fi naar, naar bay ahaanaysa. Marka bidcadu qofka waxay u geenaysaa naar bay ku geenaysaa, say ku waddo ee naar bay ku geenaysaa. Marka qofku inuu iska ilaasho waa laga maarmaan weeyaan. Xadiiska Caaisha radi Allahu tacala canha watay lahayd: man adkhala fii diinina maa laysa minhu fahuwa raddun, qofkii soo dhexgeliya diintannada waxaan ka mid ahayn fahuwa raddun, waa la celinaya, madaxa looga tuuraya. Diinta Islaamka cibaadada Alla subxaanahu wa tacala baa jideeyey, wax lagu soo kordhin karo ma jiro. Imaamu Shaafici xadiiska haddeer aan sheegnay waxaa laga wariyay inuu yidhi: hada alxadiidu rubuc lislaam. Xadiiska hadda man adkhala fii diinina maa laysa minhu fahuwa raddun, qofka diintanada soo geliya waxaan ka mid ahayn waa lagu celinaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: hada alxadiidu rubuc lislaam, xadiiskani Islaamka afar meelood oo meel weeyaan, Islaamka afar meelood oo meel ka mida weeyaan. Marka waa in la iska ilaaliyo. Falaa taku, ha noqonin, bidciyan, qof bidciya ha noqonin, tasuuqu aad ka leexato can alhudaa, hanuunkii, oo watuxdiu, aad soo kordhiso waxaan diinta ka mid ahayn. Falixdaau, wax soo kordhinta waxaa la soo kordhiyaa bidcadu, yudnii, waxay u dhoweysaa qofka ilaa saqar, naarta loo yaqaano saqara loo yaqaano. Maa salakakum fii saqar, naarta iyada ahi ayay qofka u dhoweynaysaa oo gelinaysaa wey. Beydka 22aad: walaa tajlisan cinda almujaadili saacatan facanhu rasuulu llahi min qablu qad zajar. Intan wuxuu ka digayaa maadaama uu laga hadlay dadka muxdisiinta ah oo soo kordhiya, qofka muxdiska ah oo soo kordhiya waxyaalaha bidcada loo yaqaano, inaad la fadhiisato. Wa maca daalika qofkaas badanaaba waxaa lagu yaqaanaa dooda lagu yaqaanaa. Haddaad tira ruuxa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma samayn jirin, meel uu diintaba ka luuqluuqo, meel uu diinta ka luuqluuqo marna ma waayayo, meel uu ka soo geliyo marna ma waayo. 110 aayadood oo aan daliil u ahayn buu rabin daliil uga dhigo. Marka waa dood badan yihin dadka loo yaqaano dadka ahlubidaca. Wa maca dalika marka wuxuu yidhi: walaa tajlisan, ha la fadhiisan, cinda almujaadili, mid doodaya ha la fadhiisan, saacatan, saacad ha la fadhiisan. Fa canhu rasuulu llahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qofkaa dooda badan xaggiisa min qablu, hadda ka hor, qad zajara, wuu canaantay, yani waxbuu ka sheegay, wuu gulgubay. Marka iska ilaali, lama ogola inaa maaragtay aad qof ag fadhiisato ama dhegaysato dadka ahlubidaca. Waxaa la sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku soo baxay saxaabadiisi iyagoo ka hadlaaya, ka sheekaysanaya qadarta, waxa loo yaqaan qadarta, ama waxaa la yidhi fi nujuumi, xidigahay ka hadlaya. Marka waxaa la yidhi: faqadiba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu waa xanaaqay, kaannamaa fuqi'a fii wajhihi rumaan, waxaa moodaa wejiga in looga burburiyey geedka rumaanta loo yaqaan, yani wejigii baa gudubtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu carooday wejigii baa gudubtay, wejigii baa isbedelay. Faqaala lahu munkira, nabigu isagoo iyaga diidan buu wuxuu yidhi: abihaada umirtum, war ma saasaa laydin amray? Am lihaada khuliqtum, ma saasaa laydin abuuray? Alam anhakum can haada, miyaanan saa idinka reebin inaad ka doodaan arrimaha noocaas oo kale ah, qadarta iyo inaad ka doodaan miyaanan idinka reebin?
Xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska oo Xasan, wuxuu leeyahay: idaa dukira alqadaru faamsikuu. Marka qadarta laga hadlo ka joogsada. Dad loo yaqaan u tegi doonaa, dadka loo yaqaano ama firqadan loo yaqaano qadariyada, oo waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu joon waxba hore uma ogeyn, wax walba markaasay dhacayaan buu Alla subxaanahu wa tacaala jaangooya, ama qofku waxa uu samaynayo, ficilka qofku samaynayo, Ilaahay ma qadarin, ma oga Alla subxaanahu wa tacaala. Qofka waxa qadaraya oo jaangoynaya qofka weeye. Arrimahaasi ka doodaan marka qadaryada marka loo yaqaano. Marka wuxuu leeyahay: idaa dukira alqadaru faamsiku, ka istaaga. Wa idaa dukira annujuumu, xidigaha marka laga hadlo, xidigaha lagu faashanayo wix la midkaa weeyaan, faamsiku, ka istaaga. Wa idaa dukira asxaabii, asxaabteed haddii wax laga sheegana, faamsiku, ka istaaga, ka joogsada. Saxaabada nebiga calayhi isalaatu wasalaam wax badan baan ka soo hadalna. Kitaabki kale oo Usuul Sunna liimaam Axmed ibni Xambal bay aada uga hadalna. Saxaabada haddii qof wax ka sheegayo aad aragto, waa inaad ka istaagto weeyaan. Marka dooda iyo muranka iska ilaali buu leeyahay. Walaa tajlisna, ha la fadhiisanin, cinda almujaadili, mid doodaya agtiisa, saacatan, saacad keliya ha la fadhiisanin. Fa canhu, qofka dooda badan baa rasuulullahi, rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala, min qablu, hadda ka hor, qad zajara, nebigu waa canaantay, waa ceebeeyey, waa eedeeyey. Marka dooda badani, dadka dooda badan oo arrimaha ka dooda lama ogolo. Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahay: maa jaadala mujaadilun ila bilbaatili. Mid doodaya ma doodo ilaa dood wuxuu ku doodaya baatil weeye. Qofka xaqa ku taagan isagu dood uma baahna, kitaabkii sunnadii hadduu sheego waa caddiya warkiisu. Laakiin haddaa aragto qof doodaya, qofkaasi baatil buu ku doodaya. Waxa uu leeyahay axadu min ataabiciin, Bilaal ibni Sacdin: idaa araada Allahu biqowmin suu'an, Ilaahay markuu qolo la doono xumaan, markuu Alla la doono, aqlaqa canhum baaba alcamali, wuxuu ka xiraa albaabkii camalku ka xiraa. Ilahay markuu qolo la doono in la cadaabo ama la ciqaabo ama la xumeeyo, albaabkii camalkaa laga xiraya. Wa futixa calayhim baabu ljadal, waxaa loo furaa albaabka doodda iyo murankaa loo furaya. Marka doodda iyo muranka gaar ahaan laga doodayo qadarta iyo wixii la midka dadka ahlubidaca ay isticmaalaan lama ogola. Saciid ibnu Jubayr markuu macnaynaya aayadda odhanaysa waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsin, aayadda macnaheeda waxa weye waman yuslim, qofka u hogaamiya, wajhahu, wejigiisa u hogaamiya, ila Allahi, alla xaggiisa, wahuwa muxsinun, isagoo wanaag samaynaya. Aayaddaas wuxuu ku macneeyey taarikun liljidaali waalkhusuumaati fii diinihi, waa qofka ka taga Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku doodadeeda iyo ku murankeeda qofka isaga tagaa. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, wuxuu qofkaasu qabsaday guntintii adkeyd buu qabsadayoo. Wa ila Allahi caaqibatu lumuur, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba arrimaha dhammaantood u ahaanayaan. Marka wuxuu nooga digay dadka ahlubidaca ah oo dooda doodooda in la yska ilaaliyo. Waman radda akhbaara annabiyi muqadiman likhaatirihi daka imru'un ma lahu basar. Beydka 23aad wuxuu yidhi: waman radda, qofkii celiya, akhbaara annabiyi, nebiga akhbaartiisa qofkii celiya, muqadiman, isagoo ka hormarinaya nebiga warkiisa, wuxuu ka hormarinaya, likhaatirihi, fikirkiisa, daaka qofkaasi imru'un qof weeye, ma lahu basar, wax caqliya uu leeyahay ma jiro. Qofka isagaahi wax caqliya uu leeyahay ma jiro. Wuxuu yidhi qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa celiyaho ka hormariya maskaxdiisa ee fikirkiisa, qofka isagaahi ma lahu basar, wax caqliya qofkaasu ma leh. Wamaca daalika aynu ognahay hadda inay jiraan dad intay baadinimo ku fogaadeen inay xadiiska nebiga celiyaan iska badaaye oo kooda ka hormaryaane, waxayba taagan yihiinba wax xadiisoo shaqaynaya ma jiro, Qur-aanka keliya un baan ku dhaqmayna. Dadka iyaga hay addunya aakhira baa indhalaayahay, maa lahu basar. Waman kana fi hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi diintan qofka adduunyada ka indhala, marka indhahan la sheegaya waa tii qalbiga weeyaan, fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila, aakhiro kasii indhala yahay, waddo ahaanna wuu dhunsan yahay qofka isagaahi. Marka.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa marka lagu sheego, inaad fikirkaaga iyo caqligaaga ka hormarso lama rabo. Waxaynu soo marnoo ka soo hadalnay Cabdillahi ibni Cabbaas oo maalin maalmaha ka mid ah ka hadlay arrimo la xiriira xajka, yani noocyada kala duwan oo xajka, sida qiraan iyo tamatuca iyo ifraadka buu ka hadlay. Marka wuxuu fadilay tamatuca, qofku inuu maarata tamatuc la yimaado markuu xajka aadayo. Tamatucna waxa weeyaan qofku inuu xajka sii galo iyo tarwiyo ka hor sii galo, oo intuu cumro la yimaado markaa xalaaloobo, oo xaaskiisii waxa hadduu la joogaan yani u galmoodo oo xalaaloobo. Maalinta sideed marka la gaaro markaa xajkii xirto, marka hadhowna mataqaana hadyi lagu leeyahay. Arrintaas buu marka ammaanay oo ka hadlay. Markaase waxay yidhaahdeen Cumar iyo Abubakar waxay leeyihiin ifraadka qofka xaj kaliya xirta baa fiican. Marka intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi: aquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wataquuluun qaala Abu Bakar wa Cumar. Waxaan ka baqayaa, buu yidhi, in cirka samada dhagaxaan laydinka soo rido oo laydinku baabi'iyo, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saas yidhi baa idinku leeyahay, idinkuna waxaad leedihin Abubakar iyo Cumar baa saas yidhi. Marka dusha in dhagaxaan laydinka soo qubo baan ka baqayaa buu. Nebiga haddii la yidhahdo nebiga baa yidhi, cid kale xagga iska dhig, cid kale xagga iska dhig. Marka sheekhu wuxuu yidhi: waman radda akhbaara annabiyi muqadiman, qofkii celiya nebiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisa, muqadiman, isagoo hormarinaya, likhaatirihi, fikirkiisa iyo caqligiisa, daaka qofka saa yeelay imru'un qof weeye maa lahu basar, wax caqli aan lahayn. Xadiiska 24aad waxaa leeyahay, beytka 24aad: walaa tasmacan daaciya alkalaami fainahu caduwun lihada addiini can xamlihi xasar, waasxaabuhu qad abdacuu watanadacuu wajaazuu xuduud alxaqi bilifki waalashar. Walaa tasmacan, ha dhegaysanin oo ha u dheg raaricinin, daaciya alkalaami, dadka yacni saaxibulkalaamka ah oo kalaamka falsafadda loo yaqaano ka hormarnaya diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Fa inahu qofkaasi daaciya alkalaamka ahi, dadka asxaabu kalaamka ahi, caduwun lihada addiini, diintan cadowga u yihiin, can xamlihi, diintan xambaaristiisa iyo qaadistiisa bay xasar bay waxa weeye ku dhibtoodona xambaari waayeen, diintii bay baran waayeen. Marka diintii baran waayeen bay wax u jeesteen inay hadalka saxaabu kala noqdaan. Waxaa malay adda 40 weye, saacaddaas waa horeysa, soo ma ya 40 weye marka saacadda ya inay soo maha, marka saacaddaas waa horeysa, ayaa lagu maarata lagu gatoo. Wa asxaabuhu, dadkaas asxaabu kalaamkaana, qad abdacuu, waxbay bilowdeen, bidcay la yimaadeen, wa tanatacuu, way ku fogaadeen bidcadoodii, wajaazuu, waxay gudbeen, xuduud alxaqi, xaqa xadkiisii bay gudbeen, oo waxay ku gudbeen bilifki, been abuurasho, iyo walashar, kibir bay gudbeen. Maxamed ibn Siriin raximah allahu tacaala, taabicigaas baa waxa la yidhi niman waxa u yimi lagu yaqaana asxaabu kalaam. Kalaamku waxa weeyaan dad waxay samayn jireen dood badnaayo, waxyaala laga soo naqliyey Griigyadii hore iyo bay mataqaanaa Griigka hore iyo bay ku doodi jireen, oo waxay uga hor imaan jireen nusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka bay ka hor imaan jireen. Marka ninkan la yidhi Cabdiraxmaan Sirin oo wuxuu yahay taabici ah ayaa maalin maalmaha ka mida niman u yimaada noocaas, waxay ku yidhahdeen: "Qur-aan baan kugu dul akhriyayna." Uu diiday. Marka sunnaan kugu dul akhriyayna, wuu diiday. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa intay aayad taxriifiyaan oo fikirkooda yacni ku beegaan in qalbigayga la qalloociyaan ka baqaya." Marka qofku waxaa la doonayaa inuu isaga tago dadka noocaas oo kale ay meelahay fadhiistaan oo aanu tegin. Marka sheekhu wuxuu yidhi: walaa tasmacan, ha dhegaysanin, daaciya alkalaami, dadka ugu yeeraya kalaamka oo asxaabu kalaamka ah, fa inahu caduwun lihada diini, diintan cadowga u yihiin, can xamlihi, diintan xambaaristiisana, xasara, way ka caajiseen oo diintii bay qaadi waayeen. Sidaasaa u geysa marka inay noqdaan dad dooda iyo muranka u jeesta. Wa asxaabuhu, dadka asxaabu kalaamkaana, qad abdacuu, bidacay la yimaadeen, wa tanatacuu, way ku xeel dheeraadeen, wajaazuu, waxay gudbeen, xuduud alxaqi, waddadii xaqii bay gudbeen, xadkiisa, bilifki, been abuurasho, iyo walashar, kibir bay ku gudbeen. Allah subxaana wa tacala.